Waxay ahayd tii shanaad. Afar doorasho oo ka horreysay baynu gallay, Ilaahay mahaddii, inagoo ka faa'iidaysanayna doorashaba doorashada ay ka horreyso waxyaabihii aynu ka barannay markaynu eegno ta ku xigta ay noo sahlanaan jirtay. Taasi waxay naga caawinaysay doorashada ku xigta iyo hay-adaha deeq dadkan caalamka ee deeqaha ay naga bixiyana way dhiirigelin jirtay. Nasiib darro, doorashadan waxay nagu soo baxay wax aynaan filanaynin oo aan cidna inooga fadhiyin. Guud ahaan dalka oo dhan, bari ilaa galbeed, mar keliya la wada qayliyey, nin walba hodkiisiiyo beegu soo galeen. Waxaa inagu dhacay maamul daadijin baynu filaynay, qabyaala daadijin bay arrinkeenii noqday. Waxaa yimi dhacay cabasho badan, tabashooyin badan, dhimasho. Waxaa isdabajoog u dhintay dhallinyaradii hooyooyinka iyo waalidkeennu ay ka ilaaliyeen tahriibka ee gidarrada ku hayeen ayaa gacantii ciidamada qaranka ku dhintay. Ciidamadii qarankaa intaasoo dhibaataya dhaawac gaadhay. Runtii xaaladda inaga filiyay may ahayn. Ayadoo sidaa tahay hadda iyo wax ka badanba dhaceen, haddana maanta qof kasta oo damiirle oo caqlilo reer Somaliland waxaa looga fadhiyaa wixii arrinkaa lagu daweyn lahaa oo tala waayeelnimo, tala ilbaxnimo ah, tala dhaqana, tala siyaasiya. Hase haatee anna ma doonayo xaaladaha wax xun inaan aada u foqfoqo oon xoqo, diyaaru mahi inaan noocaa ka tala bixaan doonayo. Hase haatee waxaan layn hoosta ka marinaya oon isdul taagayaa xaaladda Saylac oo ilaa maanta Somaliland oo dhan ka duwan oo aan arrinkeedii laga gungaadhin ama aan la dhammaystirin. Saylac horta waa markii labaad amba saddexaad taariikhda intay Saylac soo jirtay ee food ka dhaco sanduuqba la geeyo. Weligeed Saylac Somaliland horteed sanduuq doorasho lama geyn. Somalilantin ay doorashooyin gashay laba jeer ayaad la geeyey doorasho odhanaysa qof baa la dooranayaa. Waa tii baarlamaaga ee 2005-tii iyo tan golaha degaanka ee maanta. Doorashadii golaha baarlamaaga ee maanta la fadhiyo waxaa Awdal loo qiimeeyey sidii sharciga Somaliland marka xeerka doorashada loo sameeyey baarlamaanka 13 qof. 13-ka waxaa ka mid ah oo halka ah waa xildhibaanka Xildhibaan Cali Aaraaye ee maanta runtii malaha markii saddexaad, afraad, toddobaad telefishinka iyo saxaafadda soo fadhiya. Walaalkii Cali Aareeye runtii reerka horta uu ka soo jeeda Ciise xaq bay u leeyihiin inay wax dhaalidafiraan, inay wax diidaan, inay wax caaridaan, in ay ana xaq uguma lihi inaanu jawaabo. Way sharciyadda iyo dowladday wada hadli karaan, waxay wada hadli karaan commissionkii cid iyo doorashada dadkii ay dhex martay. Laakiin markay soo gaadhna xildhibaanka waa xildhibaan qaran ka mida golaha baarlamaanka, sharci dejinta dalku ka mid yahay. Hadduu dareemay markaa Cali in waxa tolkii ka cabanayo ee doorashadaa ka soo baxay ay khalad ku tahay tolkood, dee inuu xeerkii sharciga dalka raaco ayaa runtiina aan filayay. Laakiin su-aal ba ay hor taagan haddaba meesha taalan oo ummadoo dhan ay tahay inay xal u hesho. Cali markii isagu gelaya golaha baarlamaanka ee maanta ku jiro, 13-kii Awdal, 12 nin oo Gadabuursiye iyo isagoo keliya iyaa golihii baarlamaanka fadhiya. Taa macnaheedu waxa weeye 7%. Markay gaadhay hadda ma diidin Cali, taa kama bixin, ma dafirin, kama cab, ma diidin. Way doorasho sanduuq baa la geeyey, sanduuqiiba ku soo baxay, 13-kii qof buu qof ka noqday. Cali maalintaa inama odhan Ciisaa waa laga gardaran yahay, inama odhanin waxbaa dhiman ee waan diidnay. Maanta haddaba markii la soo gaaray golaha doorashada ee golaha deegaanka ee la yidhi waa markii labaad ee sanduuq noocaasaba Saylac la geeyey, markii la yidhi sanduuqaabaa qof qof loo calaamadaynayaa waxaa ku jira ee ka soo baxaana dalka ee isagu sharci dejintii noocaasa ka mid ahaa xeerka inoo sameeyey, Cali 17 baa Saylac ka soo baxay, toddoba reerkiisii noqday. Su-aashu haddaba waxa weeye, toddoba reerkaasuu dadaalay. Hadday shalay 7% say Awdal ka ahaayeen doorashadii soo baxday, hadday Saylac 17 toddoba ka noqdeen maanta, way dadaaleen. Waxaana u suurtogeliyey waxa weeye, waxaa arrinkaa suurtogeliyey guddoomiyaha gobolka Guddoomeeyarka magaalada waa gobolka Salal iyo magaalada Saylac, labadaa oo maamulka u joogay, labaduba laba ilmaadiradii Cali ahaayeen. Komishanka doorashooyinka ee degmada guddoomiyaha ninka ka iyo xoghayaha u qorqorayey, labaduba laba ilmaadiradii Cali ahaayeen. Maxaa haddaba Cali kolkay sidaa u dadaaleen, intaa isla heleen, 17 bay soo gaadheen, toddobay soo heleen. War dadaalka noocaasa reerkii soo sameeyey ee xukuumadda gacanta ku siisay ee komishanku gacanta ku siiyey, kama cabanayna annagu. Ma jiro cidle toddobadan halkay ka keeneen, maxay u heleen, ceeb bay nagu tahay. Laakiin Cali waxaan ka doonayaa, war waa dadaasha Cali, reerkii u dadaalay, maxaad la doonaysay? Shalay toddoba kelidaa baad dhex fadhiisatay Cali, walaal xildhibaan, master xildhibaan, anuu weli ku ixtiraamay intaad ku jirto golaha. Maxaa keenay maanta oo intaa aa isla heshay Calow, oy kuu suurto gashay inaad toddobadii 17kii toddoba soo hesho? Waa maxay waxaad ka cabanaysaa? Macnaheedu waxaa muuqata oy dhab tahay ma aha doorashada layskuma haysto, tirada layskuma haysto. Tirada ninanka yeedhiye akhriyaayey Cali naadarkii buha wayba ku adkay 10kan inuu yeedhiyo, wuu meel ka marin buu waayey, waanu yeedhiyey. Dee toddoba 10kii waxay noqdeen rag. Waxaan ixtiraamaya haddaba oonu mahad celinaya inamada 10ka ay reer Saylaca ee beesha Sabaroona ee sharciga ku soo baxay, sharciga isku doortay. Haddana markii Somaliland mas-uuliyiinteedii erge ula tegeen, hadday dal iyo dad jacayl dartii weliba ka tanaasuleen ninkii labaad ee xaqa u lahaayeen, haddii wadad mahad waa mahadsan. Taasi macnaheed waxa weeye in la kala gooyo ilmaha laysku qabsaday diidayaan iyagaana dee dadkoodii soo doortaa jooga, iyagiibaa mas-uul ka noqday inay haneeyaan oy ka tanaasulaan ku-xigeenkii. Waxay la tahay waa damiir wanaag wey, waxay la tahay waa wax taariikhda Somaliland galaya. Waxaan haddaba hadal kusoo goobeyna waxa weye, war sanduuqa Saylac ee maanta saddexdii bishii saddexaad loo wada hadlayo, haddaanu sanduuqa Ceergaabo, Berbere iyo Boorama la sharci ahayn oo sharci kale loo sameeyey oo dal kale lagu wareejiyey Saylac, maanta waxaan caddaynaya halka Saylac laga xukumaa Boorama laga xukumaya. Haddaanay xukuumaddii Somaliland ee aynu doorannay ee 30 23 sano soo wada waday, haddaanay Saylac la xeerahayn oo doorashadii dimuqraadiyaddii dhacday aan codkii lagu kala maamulaynin, oo ilaa maanta oday iyo wasiirun erge la dirayo, oo aan sharcigii iyo xeerkii Somaliland halkaa oolin, anoon la tashan madaxweyne ku-xigeenka, anoon la tashan oday dhaqameed, anoon la tashan oday aqoon-yahan kale, halkani anay iga go'daa, anoon la tashan oon ka sugaynin xildhibaan Xamaal iyo xildhibaan Cali Gabiley, anoon war ka sugayn, waxaan go'aaminayaa maanta halka Saylac laga xukumo xukuumaddan noo sheegta, taasaan ku jirna anagu raacaynay. Anigu Hargeyse iyo Saylac markay soo gaadho, reer Saylac baan aaday. Haddaan xukuumadda Hargeysa ee Somaliland haddii aanay xeerashii iyo sharciyadii dalka fulin karayn oo Saylac laga maamulo meel kale maanta 23 sano ka bacdi, aanu halka laga maamulaan ka mid ahay, halkaasaan ka mid ahay. Saylac iyo Boorame waa sariir iyo furaash wada socda, ma kala hadhayso. Xukuumadda ha noo sheegto. Shacabka reer Somalilandna, dadkii aan wax wada lahayn, golayaasheedii dhammaan ha laysla ogaado. Haddii mar labaad baan ku celinaya, haddii arrinka Saylac, sanduuqa Saylac la dhigay, hadduu ka xeer duwan yahay ka Boorama iyo Berberi iyo Burco iyo Ceerigaabo oo meel kale looga talinayo, go'aanka meel kale laga sugayo, meeshaa kale laga sugayaan la xeerahay. Ani halka Saylac laga xukumo ayuunbaa laga xukuumaddu hays caddayso, yaan erge iyo uga kolba wasiir la diro yaan lagu dawakhin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa inay talada saxda Ilaahay na waafajiyo, Somalilandna sida saxda ahayd Ilaahay iyo inoogu soo celiyo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.